Magaalada Laascanood ayaa laga daafuray jaamacadda Sool University oo horey u ahaan jirtay kuleejka caafimaadka ee gobolka Sool, kaasoo ahaa mid dawli ah. Waxaana munaasabad si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay maamulka wasaaradda caafimaadka, maamulka wasaaradda waxbarashada, maamulka heer gobol iyo mid degmo, cuqaal, waxgarad, arday iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha furay madaxweynaha jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah jaamacadda.
Maanta aynu daha furay Sool University bilowgoodii wuxuu ahaa 2008. Waxaana bilaabay dad deegaanka ku dhashay, waxaana u sabab ahaa waxay waayeen wax waxdura, wax fadhaya. Nasiib darana waqtiga waxaa aada u fara badnaa dhibka socday. Waxay ku bilaabeen jeebkooda waxay ka helayeen iyo aqoontooda. Qofka aan u mahadnaqin dadka wanaagga sameeyeyna Allana u mahadnaqo. Waxaan odhan lahaa markaa dhammaanteen aynu Allana u barino, una ducayno, una mahadnaqno dadkii Ilaahay sababta uga dhigay halkan in aynu soo gaarno ama aynu bilaabaan.
Sano meelaha markay socotay, 8 sano iyo 7 sano ma garanaya waxay ahayd, waxaan aragnay in baahi kale ay jirto oo ah ardadii halkan aan ka saarnay ee dibloomka ahayd inay rabaan meel ay bachelorkii iyo digriigii ay ku qaataan. Intoo ku aragtaan Sool University, Sool University haddii la yidhaahdana waxaa ka dhalanaya in wax kasta iyo wixii jaamacaddu ay awood u leedahay inay bixisaba inay bixin karto.
Lamaanu sheergarayn, laakiin qolada kulleedka ee hadda u digurootay Sool University waxa weeye midheen 80%, 90% waxaa hogaaminayaa waxa weeye ardadii ka baxday kulleedka. Taana Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa iyo baahidii taagnayd ee ilaa heer tuulo, ilaa degmo, ilaa tuulo. Maanta Sool meel aan laga helayn gabadh midwife ama nursing ama lab degmo aan laga helin male.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay marti sharaf ka soo qayb gashay, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha bulshada, iyagoona soo dhoweeyey jaamacadda.
Maxad waxay ka dhiseen kuleej boodhka taariikhdu xusi doonto ee aas-aaskeeda iyo fakerkeeda iyo cilmigeedaba lahaa, oo ay ka mid ahaayeen hablaha qaaliga ah oo u baahan iyaga iyo raggii aqoonyahanka ee ka qayb galayba in lagu dhiso gidaara.
Caafimaadka, bahda caafimaadka oo dareemi karaya baahidii jirtay sida loo daboolay. Runtii ka deegan ahaana anna saasaan u dareemaynaayo. Xitaa waxaa ka faa'iiday Sool Institute ama Sool College, waxaa ka faa'iiday dadkii iyaga laftigooda xirfadlayaasha caafimaadka ahaa ee
Aanu gobolka joognay meelna aanaan uga dhaqaaqin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa markii aanu bilaabaynay 2008-dii bay ahayd baan u malaynaya, 12 sana laga joogaa. 2021-ka waxaan rajeynayaa faculty-yada ugu horeeya inaan kamid noqdo ee jaamacaddu ay qaadanayso.
Halkan waxaa mahad hortale Ilaahay subxaana watacaala isugu keenkeenay halkan daahfurka jaamacadda cusub ee Sool University. Aynu odhan karno ma cusba, laakiin waxbaa laga bedelay. Waxa mahad labaad aan siinaynaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka, kuwaasoo ku soo bixiyey juhdi aada u fara badan.
Muslimiinta ka soo qayb gashay daafurka iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriya Joof ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey jaamacadda.
Oo aynu u qabnay baahi aad iyo aada u weyn. Waxaan filayaa markuu kollejka ahaa iyo markuu macadka ahaaba ardayda inay ka dhex muuqan jireen gobolka. Runtii waa mid aada loogu farxo.
Jaamacadaha ka furan magaalada Laascaanood, jaamacadda uu magaceedu yahay SU ama Sool University, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan idiin hambalyaynaynaa. Waa jaamacaddii shanaad ee laga furo magaalada Laascaanood.
Ee saaka kuleeshkan jaamacadda isu bedelay loogu magac bixinayo, iyadoo uu joogo madaxweynihii jaamacaddu iyo ku-xigeenkii Cabdishaaq Darawal, Samsam Taruush, in allaala intii ka soo qayb qaadatay aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.